Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Bandhiga HBN. Barnaamijkan gebi ahaanba maanta waxaan kusoo qaadanaynaa: maxay tahay sababta hoggaanka Iiraan ay si deg deg ah u shaaciyeen macluumaadka sirta ah ee dagaalkii 12-ka maalmood socday ee ay la galeen Israa'iil iyo Maraykanka, islamarkaana ay u qirteen khasaaraha soo gaaray? Maxayse yihiin afarta arrin ee dib u qaabeyn kara khariiradda awoodda gobolka? Warbixin arrimahan ku aadan oo uu qoray saxafiga weyn ee reer Falastiin Cabdilbaari Cadwaan ayaan idin haynaa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa in laga cimreeyo waalidiintaada oo dhintay ama sariiryaal ah? Wax ka yar $300 ayaa lagaga cumraynayaa waalidkaaga. Shirkadda Altaqwa ayaa kuu samaysay qiimo dhimis. Waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka cumrada ay u dhacday. Haddaba waxay faahfaahina kala xiriir shirkadda Altaqwa Xaj aan Cumra, nambarka shaashadda kaaga muuqda.
Ma ogtahay in hilibka yaalla suuqyada dalalka Khaliijka, Yurub iyo Maraykanka aad ka helayso magaalada Muqdisho? Somali Meat Company ku dooro hilib nadiifa oo lagu qalay kawaan nadiifa, iyadoo la hubiyey badqabka caafimaadka xoolaha. Hadda dalbo hilib geel, lo ama ari, adigoo ka heli kara xarumaha Somali Meat Company ku leedahay gobolka Banaadir, ama wac nambarka kuu muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Maxamed Maxamuud Cade oo soo akhriyey xogtan ayaa khadka ku jira. Maxamed, muxuu ku bilaabay qoraagu maqaalkiisa?
Su-aal ayuu ku bilaabay: maxaa hoggaanka Iiraan ay si dhaqsaa daboolka uga qaadeen dagaalkii 12-ka maalmood ahaa oo ay la galeen Israa'iil iyo Maraykanka, xilli ay xataa sheegeen khasaarihii soo gaaray? Intaa waxa uu ku daray su'aal kale oo ah: afar arrimood oo xasaasi ah oo waxaa jira dib u qaabeynaya khariidada gobolka. Qoraalkiisa ayuu wuxuu ku bilaabay: gobolka waddanka ugu awoodda weyn Bariga Dhexe ee Iiraan ayaa waxa uu dabool ka qaaday sirtii la xiriirtay dagaalkii 12-ka maalmood socday Juuntii lasoo dhaafay, wuxuuna waddankaasi qirtay in ay mas-uuliyiin sarsare oo militarigiisa ka mid ah ay dhinteen, gaar ahaan ciidamadii cirka, mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan. Waxayna tan caddeyn u tahay sida Iiraan ay isugu kalsoon tahay iyo awoodda ay dagaal u leedahay iyo furfurnaanta ciddii ka dhimatay in ay sheegayaan inay ka go'an tahay in ay shacabkeeda ku wargeliso goobaha ay ka nugushahay ka hor inta aynan ka hadlin waxyaabaha wanaagsan oo ay ku tillaabsatay. Wuxuuna sawir arrintaasna waxay sawir qurux badan ka bixinaysaa sida ay isu diyaarinayso Iiraan mustaqbalka haddii dagaal dhaco, halka Israa'iil iyo ay bilowday dagaalkan, islamarkaasna ay sheegatay in ay guul weyn soo hoyeysay, islamarkaasna ay burburin doonto cadowgeeda. Laakiin xaqiiqada waxay tahay isbeddel xoog leh ayaa gobolka ka socda oo xididada u aasaya, xididada u saaraya waxyaabihii hore u jiri jiray. Waxyaaba aan hore loogu dhici jirin ayay Israa'iil sheegatay, hase ahaatee hadda kuma dhacdo in ay runta u sheegto dadka Israa'iil. Waxa ayna marin habaabiyey kibirkeeda been abuurka ah, khasaaraheeda inay qarato waa ka maagaysaa. Waxay kaloo ogolaatay in xataa waxay ogolaan weysay in la daabaco hal sawir oo burburka soo gaaray ah caasimadeeda Talaabiib. Natiijadana waxay ahayd in gantaaladii Iiraan ay si weyn u burburiyeen magaalada Talaabiib oo xataa gaaray bartilmaameedyo si hufan oo sugan aan hore loo arag.
Waa gartay. Marka maxay tahay xogta la shaaciyey?
Sareegaas Riza Khaje oo ah ku-xigeenka difaaca cirka ee ciidanka Iiraan ayaa telefishinka Iiraan u sheegay sir la xiriirta dagaalkii 12-ka maalmood socday oo ay Israa'iil iyo Maraykanka Iiraan kusoo qaadeen. Waana markii ugu horreysay ee taariikhda waddanka Iiraan iyo taariikhda Bariga Dhexe Sir saas oo kalea la shaaciyo ma aha oo keliya in la ogeysiinayo shacabka waddanka Iiraan, sidoo kale waxaa la ogeysiinaya cadowga. Sirtaanna marka lasoo koobo waxaa weeye qodobadan ee lafaguruhu uu u kala qaybiyey sidan. Waa marka koowaade, Colonel Qoja ayaa dabool ka qaaday in 33 dal ay ka qayb qaateen dagaalkii Iiraan ka dhanka ahaa. Dalalkaasi waxay isugu jireen kuwo NATO iyo reer galbeedka ka tirsan, waxa ayna taageero toosa iyo mid xogeedba ku taageerayeen Israa'iil. Waxay sidoo kale wadamada reer galbeedka militarigooda ka caawinayeen Israa'iil xagga tiknolojiyada dhinacyo kala duwan leh oo ka dhana waddanka Iiraan intii uu dagaalka socday. Arrinta labaad ayuu ku sheegay in nidaamka difaaca cirka aad loo duqeeyey oo weeraro isdaba jooga lagu qaaday nidaamka difaaca cirka iyo taliyayaashii, taasoo horseeday in tiro ka mid ah taliyayaashii sarsare ciidanka cirka in ay geeriyoodaan oo ka tirsan ciidamada ilaalada kacaanka. Waxa ayna bartilmaansadeen oo ay rabeen in ay burburiyaan dhammaan nidaamka difaaca cirka, hase ahaatee waa u suuroob weyday. Waxaad moodaa in ay xoogaa carqalada ku keeneen.
Waayahay, qodobada saddexaad, afraad iyo shanaad iyo lixaad maxaa lagu sheegay?
Taliya ku-xigeenka waxa uu ku sheegay qodobka saddexaad in ciidanka cirka ay soo rideen diyaaradaha droniska Israa'iil oo 200 ku dhow iyo diyaaradaha droniska ee Hermes la yidhaahdo 450 ku dhow. Qodobka afraadna wuxuu ku sheegay dhammaan goldololooyinkii Iiraan nidaamkeeda difaaca cirka si dhaqso ayaa wax looga qabtay kadib markii uu dagaalku dhammaaday. Nidaamka difaaca cirkana hadda si xoog leh ayaa loo dayactiray. Qodobka shanaadna wuxuu ku sheegay nidaamka difaaca cirka ee Iiraan ayaa hadda isbeddel weyn lagu sameeyey oo la casriyeeyey. Weerarka mustaqbalka ay soo qaadi doonaan cadowga ayaa wuxuu la kulmi doonaa dharbaaxyo la isaga difaacayo. Qodobka lixaadna waxa uu ku sheegay Generaal Khoja in Iiraan ay heshay nidaam difaaca oo wax kasta ay dayactirtay, laakiin ma uusan faahfaahin in nidaamka difaaca cirka ay ka heshay gantaallo wadamada Ruushka, Shiinaha iyo Kuuriyada Waqooyi oo lagu buuxinayo galdaloolooyinkii meelahay ka jireen nidaamka difaaca cirka. Intaa waxaa dheer in Iiraan ay si maxalliga u samaysato gantaallo, wuxuuna dabool ka qaaday ilo la isku hadlayn karo inay arrintaas u sheegeen ninka qoraaga.
Waa gartay. Marka maxay ka macno tahay ayuu qoraagu leeyahay xogtan haddii aad qodobayso?
Waxaa muuqata buu leeyahay dowladda Iiraan inay aada isugu kalsoon tahay, si weyna ay awooddeeda u soo kabatay wixii ka dambeeyey dagaalkii 12-ka maalmood ahaa. Waxaanad moodaa xooggeeda inuu soo taray uu hadda adag yahay. Afar horumar oo waaweyn ayaa kusoo koobi karaa buu yiri waxa ay kordhisay Iiraan markay timaado xagga difaaca. Bayaanada waa marka koowaad ee bayaanada ka soo baxaya hogaamiyaha ruuxiga Ayatollah Cali Khamenei ayaa iyadoo muuqaal ah iyo iyadoo video wuxuu ku sheegay in maamulka Maraykanka ee madaxweyne Trump madaxda ka yahay inuuna xataa istaahilin in wax wada hadal lala yeesho ama wax iskaashiya ay Jamhuuriyadda Islaamiga la yeelato, oo la isla dhex marayey ama warar been abuura ee fariimo la isugu dirayay in Iiraan iyo dowladda Maraykanka laga yaabo in ay ku noqdaan wada xaajoodadii. Arrintaasna wuxuu hogaamiyaha ruuxiga ku sheegay inay tahay been abuur aan waxba ka jirin, sal iyo raad toona lahayn, iyo dowladda Maraykanka Israa'iil oo ku guuldaraystay in ay gaaraan hadafyadii ay ka lahaayeen 12-kii maalmood ee dagaalkii bishii Juun. Qodobka labaadna waxau ku sheegay guuldarrada u soo hoyatay dagaalka Iiraan lagu soo qaaday oo Israa'iil kusoo qaaday oo ay ku khaarijisay hogaamiyaashii militariga iyo kuwa ururka Xisbullah, oo lagu sheegay in ay isku dayeysay in hubka ay ka dhigto ururka Xisbullah. Waxaana lagu sheegay Xisbullah inuu weli yahay urur xoog leh oo awood leh oo hubkiisa casriyeynaya, isna ballaarinaya, tirada ciidankiisana ay kordhayso, waxtarkoodana uu aada u sarreeyo, hoggaanka iyo ciidamadaba inay si fiican u diyaarsan yihiin oo hadda ay ku jiraan feejignaan aada u weyn.
Mar ay tahayna ay ka jawaabi doonaan Israa'iil xadgudubyada ay geysatay oo ay ku khaarijisay mas-uul sare oo ururka Xisbullah ka tirsan. Waxaa cad in Xisbullah ay dib u dhigtay, sida Naciim Qaasim, xogayaha guud ee ururka Xisbullah, uu sheegay khudbadiisii ugu dambeysay ee toddobaadkii hore.
Waa gartay. Marka anagoo kusii jirno isla qodobadani kala duwan, qodobada saddexaad iyo afraad muxuu ku tilmaamay qoraagu?
Qodobka saddexaad ayuu waxau ku sheegay in ururada hubaysan ee iska caabinta wada, gaar ahaan kuwa Yeman jooga ee Ansaarullah, in ayagana awooddooda aada usii kordhayso, horumar weynna ay sameeyeen, ay ku xoojinayaan hubkooda militariga ee keedka ah, oo ay samaysanayaan hub aad iyo aad casri u ah oo xawli aan hore loo arag ku socda, iyo iyagoo taageero dhinac walba ah ka helaya Iiraan oo ay u soo marsiinayso agabkaasi meelo kala duwan, cirka, dhulka, badda. Waxaana la xaqiijiyey xaqiiqada ah in warbixin Maraykanka lagu daabacay ay sheegtay oo ay Israa'iil soo xiganayso, gaar ahaan wargeyskeeda Israa'iil Yom la yidhaahdo, in daboolka uu ka qaaday in warbaahinta kala duwan ee reer galbeedka in Ansaarullah dhaqdhaqaaq la yidhaahdo uu weji cusub oo is-abaabula uu ku jiro, awood weynna uu samaystay, aadna isu horumarinayo, qalabkiisa gantaaladana uu casriyeynayo, isagoo isu diyaarinaya in dagaal ka dhana Israa'iil uu soo qaado kadib markii uu burburo heshiiska xabad joojinta ee marinka Gaza. Weerarkaasna wuxuu noqonayaa mid deg dega oo saameyn weyn leh, dardar gelinayana suuragalnimada ah dagaalkaasi inuu ku ballaarto xataa dhinaca Xisbullah oo Israa'iil ay ku hanjabayso. Qodobka afraadna waxaa lagu sheegay in jabhad cusub ay Israa'iil ku furmayso oo dhinaca Suuriya ka furmayso, kadib markii Israa'iil ay ku guuldaraysatay inay gasho magaalada Beytjin oo ku taala buurta Al-Sheekh agteeda, iyadoo dhaawacyo waaweyn iyo khasaare aan la filayn ay kasoo gaareen ciidamada Israa'iil ee deegaankaasi galay, oo niyad jab iyo ciidan waxyeele ka gaartay. Waana markii saddexaad oo ciidanka Israa'iil ay kala kulmayaan iska caabin xoog leh iyo weeraro xoogaga koonfurta Suuriya jooga, iyo iyadoo ciidamada jooga iridda koonfureed ee magaalada Damashq iyo rasaasta ciidamada islaamiga ah iska caabinta qaranka, iyo markii ugu horreysay iyadoo loo dabaaldegayo markii ay dhacday xukuumaddii uu madaxda ka ahaa Bashaar al Asad. Hadda waxaad moodaa in xaaladdii ay isbedeshay. Maamulka Falastiiniyiinta ayaa iyagana waxa ay rabaan in ay sameeyaan xukuumad kumeel gaara oo Falastiiniyiinta loo sameynayo, oo la rabo in looga takhaluso maamulka Falastiiniyiinta.
Waa gartay. Marka qoraagu muxuu kusoo gabagabeeyey maqaalkiisa?
Markii la isku soo xorxooriyo wararka kor lagu xusay, ayuu ninkan qoraaga leeyahay waxaa siriqdu ay ku dhuuqsamaysaa ciidanka Israa'iil iyo dowladda Israa'iil. Dhinacyada oo dhan oo kasoo horjeeda ayaa sii ballaaranaya, awooddoodana ay kordhaysaa, hub fara badanna helaya. Marka laga gudbo in ay isku dayeyso inay xaqiiqooyinkaas ay ku qariso dil ay siyaasiyiinta mararka qaarkood ku qaarijinayso, xaqiiqadana waxa ay tahay in dhinacyada hubaysan ee jooga Lubnaan, marinka Gaza iyo Iiraan iyo Yeman in ayna daciif noqonay, awooddooda sii weynaanayso, waxaana sii dardargelaya adkaysigooda iyo horumarkooda iyo casriyoontooda qalabka ee heer walba ah. Wax kastaba ha ahaatee, waxa socda waxa weeye marka la fiiriyo Maraykanka qalalaasaha amniga ee gudihiisa ka jira iyo iska hor imaadka siyaasadda Maraykanka dhexdiisa ka jirta iyo akhlaaq ahaan iyo siyaasad ahaan Maraykanka inuu sii daciifayo, iyo Israa'iil oo maamulka madaxweyne Trump uu taageerayo, waxaasoo dhan ayaa hoos u dhacaya. Maamulka Trump lafirkiisa sumcaddii uu lahaa ayaa hoos u dhacaysa. Isbeddel weyn ayaa caalamka o dhan ku socda oo xataa gobolladii caalamka o dhan ka jira. Isbeddelkaasina ma aha mid u danaynaya Israa'iil iyo Maraykanka.
Waxaadna muuqata in ay noqonayso mid qiimo weyn ugu fadhiisata Israa'iil. Wuxuu kusoo gabagabeeyey qoraalkiisa Cabdibaari Cadwaan in dareenka la siiyo xaqiiqooyinka muhiimka ah oo ah in Maraykanka iyo Israa'iil hanjabaadooda ka dhanka Iiraan inaynan mug lahayn burburka ay ku sheegeen in agabkii nuclearka Iiraan ay u geysteen ay wax kasoo naasicadaan waayeen. Xaqiiqooyinkana waxaad moodaa inay yihiin kuwo cad oo ah in ay isticmaalayeen propaganda, laakiin xaqiiqada meesha jirta waxay tahay wixii khasaaro Iiraan gaaray way sheegtay. Dhinaca kale ayaa la rabaa khasaarihiisa inuu sheego iyo wixii uu guul gaaray.
Waa hagaag, waan arki doonaa arrimahaasi wixii kusoo kordha. Aad baa u mahadsan tahay, Maxamed. Daawadayaal, adinkana aad baa u mahadsan tihiin daawashada barnaamijka Bandhiga HBN. Maanta inta ayaan barnaamijkani kusoo gabagabeynaynaa. Waxay naga xasuusinaya, haddii aad ku cusub tahay HBN Online TV ama hore aadan ugu xirnayn, kusoo biira barayna kala duwan ee internetka aanu ku leenahay. Intaa ku kulmi doono barnaamijka midka ku xigo, insha Allahu, nabadgelyo.
American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kani waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada shaashada kaaga muuqda. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laptopkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.